Hooseba waanu cabanaynaa, cabashaanu inaanu ka cabanaynaa waddadaasi.
Waxaan doonaynaa waddooyinkan wax laga qabto, waa in aan aragnaa cashuurta habeen imaana laga gurayo meesha ay marto ay ku baxdo.
Dowladda hoose cashuur baa naga saaka ugu dambaysa $2 baa laga qaaday. Marka haddana gaadiidka bajaajka waa cabasho weyn baa qabnaa oo
Waxaannu codsanaynaa haddaannu nahay xaafadda Bisha Cas laamigaa in nalaga dhiso, wixii cashuur nala ka qaaday naloogu sameeyo oo nalaga dhiso.
Bari waddadu aad bay u dhimatay. Waxaan u soo jeedinaynaa in waddada wax laga qabto si dhaqsa ah. Way burburtay, burburra waa ka tagtay, rafna waa dhaaftay. Cashuurta in feedback lagu sameeyo oo lagu soo celiyo dalka oo wax loogu qabto ayaan maamulka ugu sheegaynaa.
Dowladda hoose waxaan u sheegaynaa iyo cidda arrintaas qosaysaba waddadaa in la sameeyo.
Dowladda hoose waxaana ka codsanaynaa maamulka dowladda hoose in cashuurta dadka ay ka qaado ay dib ugu soo celiso.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Bisha Cas ee magaalada Laascanood ayaa ugu baaqay dowladda hoose ee magaalada Laascanood inay u dayactirto waddada xaafaddaas oo ay dadweynuhu dhibaato weyn ku qabaan. Shacabka oo la hadlay warbaahinta Dhulmar Miidiya ayaa dowladda hoose ee magaalada Laascanood ugu baaqay in cashuurtii ay dhowaanahan ka guraysay xaafadda Bisha Cas in ay tahay inay ku soo celiso xaafadda Bisha Cas. Waa kuwan dadweynaha ku dhaqan xaafadda Bisha Cas ee magaalada Laascanood oo la hadlaya warbaahinta Dhulmar Miidiya, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Dowladda hooseba waanu cabanaynaa, cabashaanu inaanu ka cabanaynaa waddada. Waddada la yidhaaho Bisha Cas wayna ilaaween. Waddadu waa khatar, way burburtay, way jajabtay. Laamiga awalba labeen yar baa saarayd, labantii yaraydna way ka tagtay. Dee waxaanu codsanaynaa in naloo dhiso, naloo hagaajo, oo baabuurta waa ku ciilannahay, oo annaga waan ku ciilannahay, oo qofka xanuunsanaya waa ku ciilan yahay, oo waa khatar baan ku sugannahay. Dee waxaanu dadweynaha ka codsanayna, maamulka ka codsanayna dhibada in nala ka hagaajo, nala ka dhiso. Laba baabuur iskuma dhaafi karto, ina khatar waxa inay isku dhacaan. Qof dhaawaca lama dhaafin karo, umuul qof umuula lama dhaafin karo. Marka hanala ka cadee, hanala ka hagaajo bilfadli.
waxaan nahay gaadiidleyda bajaajka. Waxaan cabasho ka qabnaa waddada Bisha Cas iyo waddada baalki Minxal iyo waddada Toocid. Waddooyin badan baa cabasho ka qabnaa. Siiba xaafadan Bisha Cas waa xaafad aad u nasiib daran, maadaama laba ninoo ka mid a dowladda hoose ka mid a baa soo maray, labadaba midna waxba ma qaban. Waana xaafadda ugu dakhliga badan uguna ballaaran. Dowladda hoose cashuur baa naga saaka ugu dambaysa $2 baa laga qaaday. Marka haddana gaadiidka bajaajka waa cabasho weyn baa qabnaa oo waddada ka qabnaa. Reereeq baan ugu dilay, keliyihii waana go'een, bolbolradii waana go'een, meel loo bad qabto ma jirto. Marka cabashadaasa muujinayna.
Waxaannu codsanaynaa haddaannu nahay xaafadda Bisha Cas laamigaa in nalaga dhiso, wixii cashuur nala ka qaaday naloogu sameeyo oo nalaga dhiso. Waxba kama noolin, boodh baa nala tegey, gaadhiyadii oo dhacaya, dhabbadii oo xumaatay. Waxaannu doonaynaa in nalaga dhiso 100%. Waxaannu rabnaa oo diyaar u nahay in nalaga dhiso dhabbada oo dawladda hoose gacanta naga saaraan oo la dhiso baannu diyaar u nahay.
Waddada Bisha Cas ay aad u go'day oo ay weliba dee ay aad u dhimato, burburtay oo qaabkoodii hore ka tagtay. Marka maamulka dowladda hoose waddadu aad bay u dhimatay. Waxaan u soo jeedinaynaa in waddada wax laga qabto si dhaqsa ah. Way burburtay, way burburtay, burburra waa ka tagtay, rafna waa dhaaftay. Waxaanu aad iyo aad ugu baaqaynaa in waddada Bisha Cas oo aad u burburtay waddada wax laga qabto, dadweynaha iyo cid walba waddada in laga qabto, waayo waxa ugu wanaagsan ee la hagaajiyo waxa weeye waxa ugu wanaagsan ee la hagaajiyo waddada ka mid ah. Rasuulku sal slam wuxuu yidhi iimaanka waxa uu yar imaadatu adaa cani dariiqi, jidka in laga duwo dhibaatada. Marka maamulka waxaan u sheegaynaa oo ku urinaynaa maamulka yaga inay waddada wax ka qabtaan oo weliba laami fiican oo taya leh naloo saaro, waayo waxaanu nahay dadweynihii waddada ka shaqaynayey, waxaanu nahay cashuur bixiyayaashii dowladda. Waxa weeye cashuurta in feedback lagu sameeyo oo lagu soo celiyo dalka oo wax loogu qabto ayaan maamulka ugu sheegaynaa.
Waxaa jirta waxaannu taagannahay waddadii wadnaha ahayd ee Bisha Cas. Bisha Cas dee nin weliba siduu ogyahay waddadii waa ka burburtay. Dowladda hoose waxaan u sheegaynaa iyo cidda arrintaas qosaysaba waddadaa in la sameeyo. Waddadaas oo haddaannu nahay odayaasha Bisha Cas, waxaannu isku raacsannahay waddadaa in la sameeyo, laguna sameeyo cashuurta dee laga qaado shacabka.
Kariibkan aan duubayno waxay ku socotaa dowladda hoose. Magacaygu waa Liibaan Khaliif Maxamed. Waxaan ka mid ahay gaadilayda ummadda u shaqaysa dadweynaha reer Laascaanood gaar ahaan.
Waxaanu ka cabanaynaa maadaama aanu nahay gaadiidleydii cashuurta bixinaysay oo bil kasta ayna waxba ku baaqayn cashuura. Bisha Cas waa waddo aad iyo aad u jabtay, u baahan waxqabad. Marka waxaana ka codsanaynaa maamulka dowladda hoose in cashuurta dadka ay ka qaado ay dib ugu soo celiso oo ay eegto waddooyinka ay habowlaha u tahay waddada Bisha Cas, maadaama Bisha Casi ku nool yihiin dad shacab aad u fara badan. Marka codsigeeda waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose in waxa weeye cashuurta aanu bixinno, maadaama aanu mudannahay in waddooyinka naloo sameeyo, iyaguna ay mudan yihiin in waxa weeye cashuurta la siiyo, in cashuurta dibna lagu soo celiyo oo dib loo eego oo ummadda iyo shacabka iyo gaadiidka dib loo eego. Dowladda hoose waxaan rajeynaya insha Allah inay ka soo jawaabaan sida ugu degdeg badan insha Allah.
Xilli kastana waxaa nala weydiiyaa cashuur. Waddo aan baabuur ku wadana ma hayno. Baabuurkii iyo anigii iyo rakaabkii intuba waa ku baabaanay anagu. Waxaan doonaynaa waddooyinkan wax laga qabto. Waa in aan aragnaa cashuurta habeen imaana laga gurayo, meesha ay marto ay ku baxdo. Waxa weeye anagu waxqabad muuqdaan u baahan anagu, waxqabad muuqdaan u baahan anagu. Uma baahnin habeen imaan cashuurkeen, cashuurkeen. Waan bixinaa cashuurta, maxay ku baxday? Ku baxday cashuurta. Waddaba uma haynaba baabuurtii, meel aan ku wadna ma hayna anagu. Baabuurku waa naga baaba'ay, dadka rakaabka habeen imaan waa qaylinayaan. Annaga afteeda waxa weeye habeen walba ina la garaacay baad moodaa. Dee waxaan u baahannahay anagu waxqabad muuqdaan u baahannahay. Uma baahnin lacag la gurayo.